Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu waliyu الصaalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wacala aalihi waasxaabihi altayibiina alطaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Amaa bacdu, macashar alaxibati, Ilahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa habeen iyo maalin, meel kasta oon joognaba, haddaan keligeen nahay iyo haddaan dad la joognaba, hadday tahay erey aan ku hadlayno ama fal aan samaynayno ama wax quluubta qasadkeenna iyo niyadeenna iyo ku talagalkeennaba galaya, Ilahay waxba kama qarsoona. Wixii khayr ahna waa diiwaan wanaagsan iyo ajir, wixii xumaan iyo dembi ahna waxaa laga yaabaa in la ysu qoro, aakhare la isxisaabiyo. Haddaan sabab asbaabta dembiga lagu dhaafo aan Ilaahay kugu dhaafin, laakiin haddaynu samayno aynu ku xisaabtamaynaa in la dhaafay ma ogaan karnee, in aakhare xisaabteedu inaga dambaysaynu ku talagelaynaa. Intaas kadib, waxaan filayaa maanta bishii Shacbaan intaan ka warqaba aragtideedu waa 11. Maalin Talaadaa la arkay, xalay Jumcadii 11 bay ahayd, ama maalin Arbaca ama maalin Khamiis ay ku beegnaan doontaa, oon filaya 18, 19-ka bisha soo socota inay tahay. Muddadan gaaban ay inoo hartay, waad aragteen diyaargarowga masaajidii ay ku jiraan. Masaajkeenna hoose waa kii la dhaqayay iyo qaybta dumarka ah ee xidhnaa maalmahan. Beri laga bilaabo qaybtan aan joogno hadda baa la xidhi doonaa si loo nadiifiyo, wixii la hagaajin u baahanna loo hagaajiyo. Maxaa loo samaynayaa? Ramadaankii baa dhowaaday oo la isu diyaarinayaa. Wixii musqula hadlaysan baa la hagaajinayaa, wixii nadaafad baahan baa la nadaafaynayaa, wixii dayactir u baahan baa la dayactirayaa. Macnaheedu waa soo dhowaaday Ramadaankii, diyaargarowgiisiina waa la gaaray. Masaajidii iyo mas-uuliyiinta iyo maamulku waxaa lagu jiraa Ramadaanka masaajidda lagu afuraya timirtii iyo biyihii si loo diyaarin lahaa, suuqii laga soo gadi lahaa, kharashkii ku bixi lahaa, diyaarintii baa lagu jiraa. Maxaa yeelay wuu soo dhowaaday. Macnaheedu waxaa weeye wakhtigii Ramadaan loo diyaargaroobi lahaa baan joognaa. Taa marka laga soo tago, wax qof kastoo inaga midihii inuu ugu diyaargaroobo u baahan baa jira oo qof walba laga doonayo. Taa hadday howlo ay maamullo iyo dad mas-uuliyiin ay qabanayaan yihiin, waxaa kow ka ah Ramadaanku waa cibaado Ilaahay waajibiyey, sibay ku asaxdaa. Waxyaabaha soonka jebiya oo waxu dhima, waxyaabaha sunno oo sii wanaajiya, waxyaabahaan waajibka jebinin laakiin ajirka hoos u dhiga. Axkaamteedu barashay u baahantahay. Barashada wakhtigeeduna waa intaan la gaadhin. Salaad axkaamteed intaan la gelin baa la bartaa, weysane intaadan fadhiisan biyaha bilaabin baa la bartaa. Ramadaanna axkaamtiisu intaan la gaadhin, haddaad taqaynayna wakhti baa ka soo wareegaye inaad dib u akhrido oo maskaxdaada iyo xasuustaada dib u xasuusisay u baahan tahay. Haddii aadan wixii aadan aqoonin ee kugu cusubna aada barato, dadkana culimmada iyo mashaa'ikhda iyo khudbada iyo duruusta ka akhriyaay waa wakhtigii loo baahnaa inay dib u xasuusiyaan ay u baraan dadka axkaamta siyaamka. Markuu bilowdaan barista bilaabaynaa haddii la dhaho, maamal badan baa Ramadaan tegaya iyadoon axkaamta qaarkeed weli la gaadhin, iyadoon wixii jebinaya weli la gaadhin bay 2-3 maalmood tegi. Waxaaba laga yaabaa wax badan inuu dadkii ka dhacay, kuwa soonkii ka jabay, kuwa sunno ay samayn lahaayeen ay dhaaftay. Saa darteed qof walba waxaa laga doonayaa inuu dib ugu noqdo, dib u akhriyo, uu barto wuxuusan aqoonin oo axkaamta bisha Ramadaanka ka mid ah inta aan Ramadaanku soo gelin. Waana waxa ugu muhiimsan ee bisha loogu diyaargaroobo, si waajibku kaaga asaxo, si wax soonka jabiye aada uga ilaaliso, si wixii sunno ah aada u samayso, si wixii karaahiye ah aada isaga ilaaliso, inaad sii diyaargarowdood barato. Waa wakhti kooban oo 20 beri ka yar oo u baahan inaad wakhti siiso axkaamtii, dib u muraajacaynteedii, akhristeedii, barashadeeda. Taasi waa qodobka koowaad.
Qodobka labaad ee u baahan waa towba, Ilahay in loo soo laabto. Noloshaasaa la yaacayaa, dad baad isku dhacaysaan, dad baa xuquuq idin dhex martay, dad baa wax idinkala gaadhay, dunuub kaloo adiga Rabbigaa idinka dhaxaysaad samaysay. Waqti in la xisaabtamo dib qofku isugu noqdo, qofkii wax dhex maray cafisuu aado, qofkii xuquuquu si khaldan uga hayay xuquuqdiisa uu celiyo. Bisha Ramadaani waa bishii towbada, waa bisha darajaadka la kor yeelo, waa bisha dunuubta la dhaafo. Cibaadadan soomkana ajirkeeda Ilaahay keliya uun og yahay. Si soomkaaga loo aqbalo, qalbigaaguna nadiif u noqdo, dunuubtu wasakhda ay quluubta ku reebtay waa in laga dhaqo, iyadoo mar walba loo baahan yahay. Soomku wuxuu u baahan yahay quluub towbad keentay oo dunuubtii ka soo laabatay oo Rabbi soo qaabishay, in Rabbi subxana wa tacaala shayaadiintana ka xiro, albaabkii khayraadkana loo furo, in loogu diyaar garoobaa loo baahan yahay. Oo wixii xuquuq dad ka haysi aada celiso, wixii dad wax idinka dhexeeyey aada heshiis iyo iscafis raadiso, wixii adiga xuquuq kaa maqnaa intaad cafin karta aad cafido, wixii adiga Rabbigaa idinka dhexeeya dunuubtii aad xasuusato oo Rabbi uga toobad keento. Diyaargarow bay u baahan tahay quluubtuna. Mar kastoy towbada iyo xasuusta ay badiso, iimaankaa kor u kacaya. Iimaanku markuu kor u kacana, sawmkii soo galay inaad wax badan ka faa'iidaysataa kuu suuragelaysa. Qodobka saddexaadee diyaargarowga u baahan waa waktigaaga inaad dib ugu noqoto. Wax badan baa maalaayacni kaaga baxa. Bishani waa bishii soonka, waa bishii salaada iyo qur-aanka la aqrinayo, waa bishii dikriga iyo cibaadada badan loo baahnaa, maalinteedana la soomayey, habeenkeedana salaad la tukanayey oo la dadaalayey, shayaadiintuna ay xirnaayeen intooda dhibka badanoo wixii kaa ku dhaafay, wixii kaa gaabi aad ka soo gaabisay bishii la 10 jibaari lahaa weeye. Wakti bay u baahan tahay marka intaasoo jeer qur-aanka inaad aqrido, intaasoo dikriya salliga inaad akhrido, intaasoo tasbiixa inaad akhrido, intaasoo salaada inaad tukato, intaasoo saacadood inaad ducaysato. Waxay u baahan tahay waktigaagii dib inaad ugu noqoto. Qofkay suuragal u tahay inuu cumraysto oo beytka Ilaahay ziyaarto oo tago, inuu diyaargaroobo waktigiisa dib u habeeyo u baahan yahay. Wixii aan macno lahayn oo dhan uu ka sii saaro, wixii uu kala habayn karee dhimi kara uu dhimo, wuxuu dib dhigan karo een degdeg ahayn uu Ramadaan kadib u dib dhigto. Hadduu fasax qaadan karo oo wakhtiyo uu fasax leeyahay ay jirto, gaar ahaan 10-ka dambe inuu ku sii aadisto, haddaba sii diyaargaroobo. Soomaad arag, markaad meel u safrayso wakhti baad ku sii talagashaa, fasax baa la sii qaataa, waxbaa kharash baa la isugu sii diyaariyaa. Ramadaankii waktigii inaad sii ka shaqayso oo adoo waktigaagu kuu cad yahay oo ugu talagalay saad uga faa'iidaysan lahayd, wakti aan isdiyaarinna aan u baahannahay oo waktigeenna aan habayno, saacadihiisa, habeenkiisa, maalintiisa. Qodobka afraad een kusoo gabagabeynayo, jeebka iyo dhaqaalaha inaan ka diyaargarownaan u baahannahay. Bishii way soo socotaa, hal maalin baad soomi kartaa, laakiin soom badan ajirkii baad heli kartaa hadba inta awooddaada iyo qof la afuriya ah. Bishu waa bishii sadaqaadka, way ka ajir badan tahay sadaqaadka kale. Agoon baa jooga, masaakiin baa jooga, raxim iyo qaraabaa jooga, dad in la afuriyaa joogta. Intee leeg baa diyaar garowday? Bil baaba hadda dhammaanayso, bil baa bilaabanaysa dhexdeeda, insha Allahu Ramadaan uu soo geli, Ilahay nabad hanugu gaadhsiiye. Maxaa miis kharash kuu diyaarsan? Dadna waxay u tartamayaan inay masaajid qabsadaan oo bishaasoo dhan keligood timirta iyo biyaha iyo waxa laga afuraya ay keenaan. Adigana waxaa laga yaabaa masaajidkaa dariska la tahay inaadan ka xasuusnaynba. Dad baa diyaar garooba. Waagii hore waxaan dhihi jiray, soo gaadhnay iyadoo la war Carabtii wax soo dadka lagu afuriyo ma soo dirtay iyo udxiyo ma soo dirtay baan soo gaadhnay. Sadaqadii waa baranoo masaajiddu Carabtaa dhisi jirtay. Waxaa laga sugi jiray nin badaha ka shisheeya dhowr kun oo kilomitir jooga inuu dadka waxay ku afurayaan keeno. Adigoo daris ana isxilqaan maynaan lahaan jirin. Alxamdulilah, hadda dadka Soomaaliyeed oo ganacsato ahaa masaajidda waaweyn qandaraasya ku haysta.
Nin maalin dhaweyto aan la xisaabiyey baa wuxuu igu yidhi miisaaniyaddayda sanadkan bisha Ramadaan 60,000 oo qof inaan afuriyo waay. Waxaan ku uhi goormaad bilowday diyaargarowgo? Bishii Shawaal ee tagtay baan lacag meel dhigis bilaabay buu yidhi. Bil walba lacag baan dhigayay, haddii Ilaahay nabad igu gaadhsiiye Ramadaankaan usoo diyaargaroobayay. Ayib, aniga adigu ilaa goormaan dee soo diyaargaroobayna? Inta qof eed afuriso ajirkoodoo kale oo soon aad leedahay, adigu hal maalin baad soomi kartaa, laakiin hal qof haddaad afuriso 2 maalmood wey, 10 haddaad afurisana 10 maalmood wey, 100 haddaad afuriso maalintiina waa 100 maalmood. 100 qof maalinkii haddaad afuriso, 10kii beri waa imise? Saddexdii 30kii beri waa 3000. 3000 oo maalmood oo soona waayo. Haddaad 1000 qof afurisana waa 30,000, haddaad 2000 afurisana waa 60,000. Intaasoo ajir abaad heli kartaa hadba intaad awooddo. In yar baa laga yaabaa oo dadaal iyo dhib ku keentay in badan oo qof keenay inay ka ajir badato, oo jahdulmuqili waayo. Adugu laakiin wixii Ilaahay aada awoodee ku siiyey maxaad ku talagashay? Miisaaniyaadka guriga bisha Ramadaan way bataan, raashinkiina qashinkaa lagu qubaa, oo kollaba xoolihii way inaga baxayaane. Intaan ku dambaabaynen qashinqub xaaraan ku gelayno, innagoo intaasoo qof ku afurino, intaasoo soonoo ajri hellasoo kama fiicna. Waa waqti aad u baahan tahay xaafadda ku noqo. Ramadaanka maxaaba horta la cunayaa, imise saacadood iyo maxaa jikada dabka la saaraa? Waraaq iyo qalin aad qaatood xaafadda xisaabisaad u baahantah oo tiraahda intaa ha inugu baxda, inta kale aakharaan ajir geysanaynaa. War Ramadaankaan cunto yarnahay una cunto badannahay, sooma ogidin? Cuntada ugu badan Ramadaankaa la kariyaa, waxa ugu yarna Ramadaankaa la cunaa. Saas darteed inaad dib u xisaabtanto oo kharashkii baxayay aad jikada ka dhinto, kan la daadinayo aada afur ka gaadhsiiso. Sooma ogidiin boqolaal qoys oo magaalada inala jooga oo 11-ka bilood ee kale isku filan, laakiin bisha Ramadaan baahan inay jiraan? Dadka bannaanka shaaha iyo raashinka dhigta bisha Ramadaan wax ka caba ma laha, waa la soomaya. Qoysaskaasoo dhan bisha Ramadaan dab looma shido. Ma u shidi kartaa bishii? Maxaa qoysaska ku filan? Halkan Majaange iyo masaakiintan joogta, qoyskii 6,000 oo shilin baa ku filan, afarta carruurtiiyo labada waalid ka koobnaa. 6,000 oo shilin baa bishoo dhan cuntadooda ku filan. 6,000 oo shilin adigana intaad saaxiibkaa israacdaan baad makhaayad kaga cashaynaysaan ood kaga soo tegaysaan. Adiga saaxiibka cashadiinnu bisha oo dhan lix qof inay quudiyaan ajri intee la-eg wey? Dib u xisaabtan kharashkaad bixiso, see ku baxa xisaabtan, xaggee aadaa xisaabtan. Waa wakti diyaargarow dhaqaala u baahan oon bisha isugu diyaarinna waxaan sadaqaysan lahayn, masaakiintaan quudin lahayn, qaraabadaan xidhiidhin lahayn, saa'imkaan afurin lahayn. Isticdaad diyaargarow bay u baahan tahay. Waraaq iyo qalin qaadoo jiifka ka kac, xisaabtii gurigaaga iyo suuqaaga iyo jeebkaaga ku noqo. Bishan adoon sadaqaad la bixin, masaakiinna aan wax quudinin, qof soomanna aan afurin, yaanay bishu ku dhaafin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaai alxusna wa sifaatihi alculaa inuu ina waafajiyo diyaargarowgeeda bishaa Ramadaana, Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo, camalkeeda iyo cibaadadeedana ina waafajiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna ya mowlana inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الصلاة, ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar.